Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah muxaadaradii Sheekh Umal uu ku qaban lahaa Muqdisho oo gebi ahaanba baaqatay. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay sababta baajisay muxaadaradii Sheekh Umal uu ku qaban lahaa Muqdisho. Warka ayaad ku daawan doontaa. Shir ay lahaayeen wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo lagu soo gebagabeeyey Kampala. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon oo diyaar garoob ah warkaas oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Maanta ayaa waxaa lagu waday in muxaadaro weyn uu ku qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Engineer Yariisow Stadium ee Muqdisho, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Muxaadaradaasi oo looga hadli lahaa musiibooyinka ka dhaca dalka, sida looga hortegi karo. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka, Khadiijo Maxamed Diiriye, oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in gebi ahaanba la baajiyey muxaadaradii Sheekh Umal ee garoonka Engineer Yariisow Stadium uu ku qaban lahaa. Arrintaana waxay daba socotaa kadib markii qaar ka mid ah culammada fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho diidmo ay ka muujiyeen Sheekh Maxamed Cabdi Umal inuu ku qabto muxaadarad magaalada Muqdisho, iyagoo Sheekh Umal arrimo kala duwanna ku dhaliilay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa haddaba war ka soo saartay sababta baajisay muxaadaradii Sheekh Umal uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkaas. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka, Nuur Maxamed Xasan, war-saxaafadeedka ka soo baxay ayaa wuxuu u qoraa sadatan: sababta loo baajiyey muxaadaradii Sheekh Umal uu ku qaban lahaa magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay: 1, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ayaa mas-uul ka ah dalka arrimaha diinta, sida uu qabo dastuurka dowladda federaalka, qodobka 3aad farqadiisa 1aad. 2, wasaaraddu waxay caddaynaysaa in dhexdhexaad u tahay dhammaan aragtida kala duwan ee culammada Soomaaliyeed ay kala qabaan, waxayna kulmisaa culimmada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. 3, wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa dadaalada Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimmadii la socotay ay ka geysteen gargaarka shacabkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay fatahaadihii ka dhacay gobolada dalka qaar ka mid ah. 4, wasaaraddu waxay sheekha ugu mahadcelinaysaa khudbadihii uu ka jeediyey masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo si wanaagsan u dhacday. 5, kadib markii qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ka codsaday Sheekh Maxamed Cabdi Umal inuu qabto muxaadaro guud, ayuu sheekha aqbalay arrinta oo ay soo dhoweeyeen hay-adaha xukuumadda oo wasaaradda hormood ka tahay. 6, waxaa nasiib darraa in tashwiish lagu furo qabashada muxaadarada Sheekh Umal oo ciwaankeedu uu yahay asbaabaha keenaya musiibooyinka, sida looga hortegayo. Waxa uu sheekhu soo jeediyey, asagoo tixgelinaya duruufaha ku xeeran muxaadarada, in la baajiyo. Wasaaraddana way ku waafaqday soo jeedintaasi sheekha. 7, sheekha wuxuu qaban doonaa inta dalka uu joogo barnaamijyo wacyigelineed oo ka bixi doona warbaahinta kala duwan ee dalka. 8, wasaaradda waxay diyaar u tahay in Sheekh Maxamed Cabdi Umal ay ku martiqaado barnaamijyo wacyigelineed xilliga ku habboon, islamarkaana ay diyaar u tahay soo dhoweynta dhammaan culimada Soomaaliyeed ee diyaarka u ah wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed oo xilligaani baahi weyn loo qabo. Intaasna waa war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ayaa waxaa laga soo saaray shir dhowaanahan bay ku lahaayeen magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda lagu soo gebagabeeyey shirkii horumarinta maaliyadda dalka ee ay lahaayeen wasaaradaha maaliyadda dowlad goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya. War murtiyeedka laga soo saaray gebagabada shirka ayaa lagu sheegay in laysku raacay Inaan la siyaasadayn arrimaha maaliyadda dalka iyo in sidoo kale la wadaago xogaha maaliyadda dalka. Shirka wasiirada maaliyadda dalka iyo maamul goboleedyada oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda 18-ka ilaa iyo 24-ka Nofembar 2019-ka, si ay u wada hadlaan horumarinta arrimaha la xiriira hagaajinta iyo sare u qaadidda habsami u socodka arrimaha maaliyadda dalka. Shirkan ayaana daba socday shir lagu qabtay Sebtembar 14-keedii magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, loogana hadlayay arrimo dhowra oo la xiriira maamulka maaliyadda dalka. Shirkan waxaa shir guddoominayay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, iyadoo ay ka qayb galeen wasiirka maaliyadda Puntland, wasiirka maaliyadda Jubbaland, wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed, wasiirka maaliyadda Galmudug, wasiirka maaliyadda Hirshabelle iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca maaliyadda. Waxaana shirka marti ku ahaa siihayaha safiirka Soomaaliya ee dalka Uganda. Kadib markii wasiirada ay dhammaysteen tala soo jeedintooda, guddiga farsamada waxay isla qaateen qodobadan hoos ku qoran: 1, in aan marnaba la siyaasadayn arrimaha maaliyadda dalka. 2, in la wadaago xogaha maaliyadda ee dalka si joogto ah loona ilaaliyo daahsoonaanteeda. 3, in la sameeyo habka wadaagga xogaha ee u dhexeeya wasaaradda maaliyadda si kor loogu qaado aqoonta iyo macluumaadka arrimaha maaliyadda dalka, islamarkaana la sameeyo hab heshiis lagu yahay oo lagu maamulayo xogta, information sharing matrix. Intaas waa war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirkii lagu soo gabagabeeyey Kampala ee dalka Uganda, wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada iyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay ku yeesheen Uganda. Warkeed ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageenta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Warka xiganta aynu kuwada kulmi doono, nabadgelyo.